Ronaldo inuu Koobka Adduunka ku guuleysto isagoo 41 jir ah waa suuragal, balse hal shay ayaa qasab ku ah inuu sameeyo, taasoo taageerayaashu neceb yihiin. Ka waran haddii aan kuu sheego in Cristiano Ronaldo uusan ku guuleysan karin Koobka Adduunka 2026 ilaa uu aqbalo arrinkan? Taageerayaashuna weli waxay rabaan inuu noqdo badbaadiyaha Portugal, laakiin su'aasha dhabta ah waa tan: Portugal ma ku guuleysan kartaa Koobka Adduunka iyada oo Ronaldo uu weli yahay xiddiga ugu weyn? Dad badan waxay ka cabsadaan inay runta sheegaan, balse haddii aysan wax isbedelin, taariikhdu ma caawin doonto Ronaldo. Haddii uu ku guuleysto koobka, ma noqon doonaa sida Messi 2022? Ma noqon doonaa Ronaldihii aad taqaanay? Haddaba su'aashu waa, Cristiano Ronaldo ma dooran doonaa dhaxalka, mise wuxuu dooran doonaa inuu burburiyo riyadii ugu dambeysay ee xirfadiisa? Laakiin bal ka fikir tan, halyey kasta oo taariikhda kubadda cagta ku jira waxaa ka adkaaday hal shay oo ah waqtiga. Su'aasha dhabta ah ma aha Ronaldo inuu gool dhalin karo, su'aashu waa Portugal ma badbaadin kartaa Ronaldo? Portugal ma u baahan tahay Ronaldo si ay u guuleysato, mise waxay u baahan tahay inuu kursiga kaydka fadhiisto? Taageerayaal badan ma rabaan inay maqlaan tan, balse haddii Portugal rabto Koobka Adduunka, Ronaldo waa inuu wax beddelaa. Waa tan sababta. Dhammaan su'aalahan oo dhan iyaga oo faahfaahsan waxaan aga hadlaynaa muuqaalkan. Fadlan saaxiib, muuqaalka like noo saar. Sidoo kale haddii aadan weli channelka subscribe saarin, hadda saar. Koobka Adduunka ee 2026 ayaa si xawli ah u soo dhowaanaya. Maalmo kasta oo si isdaba jooganna taageerayaashu waxay sii xoojinayaan fikradda ah in Cristiano Ronaldo uu ku guuleysan karo koobkan. Laakiin su'aasha dhabta ah ee qofna uusan rabin inuu isweydiiyo waa tan: haddii Cristiano Ronaldo uu ku guuleysto Koobka Adduunka isagoo 41 jir ah, ma noqon doontaa sida dadku u malaynayaan? Haddaba, maxay tahay waxa qasabka ku ah inuu beddelo? Ma jirtaa dhab ahaan waddo ay suuragal ku noqon karto arrintani? Si aan su'aashaas si sax ah uga jawaabno, waxaan falanqayn doonaa suuragalnimada in Ronaldo uu ku guuleysan karo Koobka Adduunka iyo waxa uu qasabka ku yahay inuu sameeyo si uu taas u gaaro. Portugal waxay ka mid tahay xulalka ugu xooggan adduunka. Waxay haysataa ciyaartoy sida Nuno Mendes, Vitinha, Bruno Fernandes, Rafael Leao iyo kuwo kale oo badan. Waa ciyaartoy awood u leh inay kulamada ku go'aamiyaan hal ilbiriqsi gudahood. Laakiin sidoo kale waxaa jira Cristiano Ronaldo. Haddii aan si sax ah loo adeegsan, wuxuu dhibaato ku noqon karaa Portugal. Dabcan Ronaldo waa ciyaaryahan muhiim u ah xulka, welina waa xiddig heer caalami ah. Laakiin bal dib u fiiri wixii dhacay Koobkii Adduunka ee 2022. Wuxuu kursiga kaydka fadhiyay marka uu u baahnaa inuu ciyaaro, wuxuuna ciyaarayay marka uu u qalmay inuu kaydka galo. Marka la gaaro Koobka Adduunka ee 2026, Ronaldo wuxuu jirsan doonaa 41 sano. Ma noqon karo mar dambe halyeyga ugu weyn ama badbaadiyaha xulka Portugal. Taasi waa tallaabada ugu horreysa ee uu qasabka ku yahay inuu qaado si uu koobkan ugu guuleysto, inuu aqbalo kulamo uusan gool dhalin ama xitaa uusan ku bilaaban. Portugal uma guuleysan karto Ronaldo dartii, balse waxay ku guuleysan kartaa iyadoo Ronaldo la jiro. Isku dayga uu naftiisa ugu qasbayo inuu noqdo xiddiga ugu weyn waxay burburinaysaa isku duubnida kooxda, waxaana ka iman kara khilaaf. Run ahaantii way adag tahay in la rumaysto in Ronaldo uu iska dhigi karo kibirkiisa, xitaa waqti aan fogeyn. Wuxuu sheegay in Koobka Adduunka uusan ahayn riyo u taalla, dhammaanteenna waan ognahay sababta. Messi wuxuu ku guuleystay koobkii uu ugu hamiga badnaa. Ronaldo wuxuu sheegay inuusan ka fikirin Koobka Adduunka, laakiin si aad ugu guulaysato waxyaabo waaweyn, waa inaad wax badan bixisaa. Arrintu kuma koobna oo kaliya dabeecadda Ronaldo. Si dhab ah jir ahaan wuu xaddidan yahay. 41 jir ma awoodi karo inuu 90 daqiiqo oo buuxa si joogto ah u ciyaaro. Taas macnaheedu waa in Roberto Martinez uu Ronaldo adeegsado kaliya marka loo baahdo. Waa in la dheelsiiyaa kulamada heerka guruubyada, laguna bilaabaa oo kaliya kulamo gaar ah, gaar ahaan marka Portugal u baahan tahay ciyaaryahan fursadaha dhammeeya. Ronaldo mar dambe ma ordi karo, ma goyn karo, mana ceebeeyo difaacyada sida uu horay u samayn jiray. Laakiin hal shay, weli aad buu ugu fiican yahay dhalinta goolasha. Xitaa wuu ku fiicnaaday arrintan waqti kadib, wuu dhalinayaa goolal cajiib ah sida dhabalada iyo goolal u qalma abaalmarinta Puskas ee horyaalka Sacuudiga. Haddii kubadda si sax ah loo gaarsiiyo, gool ayuu dhalin karaa. Laakiin isla mar ahaantaas, waa in si xikmad leh loo maareeyaa. Culayska tababarkiisa waa in la yareeyaa, daqiiqadaha uu ciyaarayana waa in la xaddidaa. Waxaana loo baahan yahay door xeeladeed, wuxuuna si buuxda uga faa'iidaysanayaa awooddiisa gooldhalinta. Portugal waa inay Heshaa ciyaaryahan kale oo qabta shaqada orodka iyo hoggaaminta, sida Rafael Leao, Bruno Fernandes ama Vitinha. Ciyaaryahan dhalinyaro ah, go'aan adag leh. Ronaldo weli wuxuu noqon karaa hogaamiye, laakiin ma aha inuu noqdo kan ugu codka dheer. Cadaadis badan ayaa durba saaran. Waxa uu u baahan yahay oo kaliya inuu boos u banneeyo ciyaartoyda kale si ay fursado badan u helaan. Tusaale ahaan, Portugal waa inay beddeshaa ciyaaryahanka u laata laadadka xorta ah, maadaama Ronaldo uusan sidiisii hore ahayn. Mararka qaar waa inaad istaagtaa oo qiimeysaa xaqiiqda. Waxaa jira ciyaartoy kale oo wanaagsan oo aad u yaqaana laadadka xorta ah. Ronaldo waxa uu aad ugu fiican yahay rigoorayaasha, waa inuu ku ekaadaa waxa uu ku fiican yahay. Dhibaatada ugu weyn ee Portugal maanta haysata waa in kooxda ay noqoto mid si fudud loo akhrin karo marka Ronaldo ciyaarayo. Ma aha oo kaliya xeelad ahaan, balse sababtoo ah wax walba Ronaldo ayay ku dhammaadaan. Qof walba waxaa lagu qasbaa inuu kubadda siiyo Cristiano. Taasi waxay kooxda ka dhigtaa mid la saadaalin karo. Bal eeg markii Cristiano Ronaldo uu kaarka cas qaatay kulankii ay la ciyaareen Ireland oo Portugal 2-0 ku guuldareysatay. Kadib waxay 9-1 aga badiyeen Armenia, isagoo Cristiano Ronaldo uusan dheelin kulankan. Marka waxaa la odhan karaa dhibka ugu weyn ee Portugal haysta waa Cristiano Ronaldo. Marka uu Ronaldo maqan yahay, kooxdu waxay u ciyaartaa si cajiib ah oo gebi ahaanba ka duwan sidii hore. Waxay sameeyaan cadaadis joogto ah, qof walbana wuxuu haystaa xorriyad uu ku muujiyo naftiisa. Taasi waxay keenaysaa hal gunaanad: xeeladaha waa in lagu dhisaa Ronaldo agtiisa, ma aha in loo dhiso isaga dartii. Sida beddelka ama ciyaaryahan si xeelad leh loo adeegsado waqtiyada muhiimka ah. Laakiin dhammaanteen waan ognahay in Ronaldo uusan aqbali doonin door hoos loo dhigo, ee wuxuu rabaa isagu inuu noqdo kan ugu fiican. Runtiina xitaa lama hubo in Roberto Martinez uu isku dayi doono arrintan. Khatartu waa weyn tahay haddii qorshuhu fashilmo, qof walba wuxuu eedda saari doonaa macallinka. Laakiin haddana haddii ay rabaan fursad ay Koobka Adduunka ku guuleystaan, waa inay wax beddelaan. Dad badan waxay yiraahdaan Argentina waxay u ciyaartay Messi Koobka Adduunka ee 2022 isagoo 30 sano jir ah. Haa, wuu da' weynaa, laakiin ma ahayn 41 sano jir. Messi wuxuu ahaa nin hawlgal ku jira. Waxay u ekayd inuu hal neef dheeraad ah haysto weerar kasta. Meel walba wuu joogay, ciyaar walbana wuu ku lug lahaa, wuxuuna si dhab ah u qaaday Argentina ilaa guul. Ronaldo se ma aha ciyaaryahan dib u soo degaya, kubadda qaadanaya, abuurayana fursado. Aad ayuu ugu halis badan yahay bokiska dhexdiisa, ilbiriqsiyo gudaheed ayuu gool dhalinayaa. Intaa waxaa dheer, Argentina hadda uma ciyaarto Messi dartii. Waxay fahmeen doorkiisa, balse waxay diiradda saarayaan mustaqbalka. Haddii uusan joogin way guuleysan karaan, haddii uu joogo way ka sii fiicnaanayaan sidii hore. Si kastaba ha ahaatee, lama inkiri karo sida uu u xooggan yahay xulka Portugal. Khadka dhexe waxaa ka ciyaaraya Vitinha, João Neves, Bruno Fernandes, xitaa Ruben Neves. Difaaca waxaa jooga Nuno Mendes, Ruben Dias, Dalot iyo kuwo kale. Kaliya markaad eegto khadka dhexe iyo difaaca, waxaad garanaysaa in kooxdani leedahay awood ay Koobka Adduunka ku guuleysan karto. Waxaa intaa dheer João Felix, Pedro Neto, Rafael Leao, Gonçalo Ramos iyo dabcan Cristiano Ronaldo. Waa magacyo waaweyn oo ciyaarta hal mar beddeli kara. Runtii wax ka hooseeya semi-finalka Koobka Adduunka waa guuldarro xagga natiijada ah marka la eego tayada xulkan. Waxay sidoo kale haystaan beddelaad aad u xooggan. Qoto dheerida xulku waa mid cajiib ah. Hadda bal qiyaas haddii uu Ronaldo joojiyo daba ordista sharafta shakhsiga ah, kana fikiro guusha wadajirka ah. Haddii uu mudnaan siiyo ka qaybgalka kooxda halkii uu ka raadin lahaa tirooyin shakhsiyadeed oo waali ah, sida orod been ah, caawin iyo baasas badan. Tani waxay noqon lahayd go'aan aad u bisil. Samaynta waxyaabo shakhsi ah si loo dhiso dhaxal waa tallaabo weyn, qof walbana ma qaadi karo. Messi wuxuu xitaa sheegay inaan laga yaabin inuu ciyaaro Koobka Adduunka haddii uusan faa'iido u lahayn xulka. Ugu dambeyn, waa inaan tixgelinno Koobka Adduunka laftiisa. Tartankani wuxuu dhacaa 4 sanaba mar, ma aha sida Champions League. Ma iibsan kartid ciyaartoy, iskumana dayi kartid mar kale sannadka dambe. Hal qalad oo yar ayaad ku haraysaa. Tani waa sababta Koobka Adduunka uu u yahay koobka ugu adag ayna ku riyoodaan dhammaan ciyaaryahanada. Ciyaaryahan kasta oo yidhaahda "Ma aha riyadayda ugu weyn" wuxuu been u sheegayaa naftiisa. Ronaldo sidoo kale wuxuu been sheegay wareysigii Piers Morgan. Si kastaba ha ahaatee, Portugal waxay leedahay wax ka duwan xulalka kale: ciyaaryahanno laata rigoorada oo heer sare ah iyo goolhaye awood u leh inuu kaligiis badbaadiyo penalty shootout-ka. Bruno Fernandes, Vitinha, Gonçalo Ramos iyo Ronaldo dhammaantood way laadi karaan rigoorayaasha. Diogo Costa waa goolhaye cajiib ah oo qaab wanaagsan ku jira. Ugu dambeyntii, haddii Ronaldo uu dhab ahaan gaaro heerkaas oo uu Koobka Adduunka ku guuleysto, wuxuu noqon doonaa halyey weligiis la xasuusto, ninkii Burtuqaal ka qaaday eber una horseeday Koobka Euro, Nations League iyo Koobka Adduunka. Dadka qaar wuxuu u noqon doonaa GOAT, doodiina halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Burtuqaal fursad way haysataa, laakiin sidaan horay u sheegay, hal shay ayaa ugu muhiimsan: in Ronaldo si saxa loo maareeyo. Taageerayaashu waa inay joojiyaan u arkidda Ronaldo inuu kaydka galo, balse u arkaan xal kooxda u shaqaynaya. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaad nagu taageerto subscribe-ta.